God knows that you cheated, Ilhan Omar, in Minnesota. Follow Jesus, okay? He's the Lord of the heavens and the earth. Stop working for the deep
Tani waa Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar, gabadhii Soomaaliyeed ee Koongareeska Maraykanka ku jirtay ee qolyaha qaabka daran u doodi jirtay weeyaan. Ilhaan Cumar xilligan xaaladdeedu aad bay u adag tahay. Madaxweynaha Maraykanka ee xilligan ku guulaystay kursiga dalka Maraykanka, kooxaha taabacsan amaba taageersan ee xag jirka ah ayaa ugaadhsanaya. War mar hore Islaamka u soo noqo lahayda. War waxa foosha xune aad u doodid iska daa lahayda. War gabarh Soomaaliyeed iska dhigi lahayda. War waxaan iskaga dhex bax lahayda. Saraakiisha dhimatay waxaa ku jira sarreeye gaas Fu'aad Xanaano, Allah u naxariisto, oo ka tirsanaa ciidamada difaaca Puntland. Dadka dhintay ee dagaalka saaka ku dhintay waxaa ka mid ah Guray Huruuse Maxamed oo ahaa taliyihii ururka Galayr ee ciidamada Daraawiishta Puntland. Saraakiisha dagaalkan ku dhintay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah Axmed Cabdi Cali oo loo yaqaano Taliya Qalyare. Taliya Xanaano iyo Taliya Qalyare ayaa waxa ay ku soo caan baxeen amaba lagu bartay dagaalkii Laascaanood ee sannadkii hore 2023 ku dhex maray iyaga iyo ciidamada milatariga Somaliland. Fu'aad Xanaano oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland ayaa xilligaasi dagaalka magaalada Laascaanood lagu bartay. Waxa uu labada garab ku kala xidhnaa calanka Puntland iyo sidoo kale calanka SSC Khaatumo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaal qaraar oo ka dhacay buuraleyda Calbari iyo saraakiil badan oo kaga dhimatay maamulka Puntland. Ilhaan Cumar oo lagu eryanayo jidadka magaalada Minnesota iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee dowlad deegaanka Somali State ee ergada u ahaa Somaliland iyo magaalada Laascaanood oo war ka soo saaray dhexdhexaadinta iyo dib u heshiisiinta iyada. Qodobadaas ayaynu isdultaagi doonnaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, haynaga ilaawin in aad subscribe-ta inoo saarto. Tani waa Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar, gabadhii Soomaaliyeed ee Koongareeska Maraykanka ku jirtay ee qolyaha qaabka daran u doodi jirtay weeyaan. Ilhaan Cumar xilligan xaaladdeedu aad bay u adag tahay. Waxay ku jirtaa amaba ay ku sugan tahay nolol diiq ah. Madaxweynaha Maraykanka ee xilligan ku guulaystay kursiga dalka Maraykanka, kooxaha taabacsan amaba taageersan ee xag jirka ah ayaa ugaadhsanaya. Waa Ilhaan Cumar oo la daba joogo. Meeshan Maraykankaa show kaamaradaa waxay ka tahay hadda ka hor Dabcasar oo Caabud Waaq jooga, meel xabadda laysku salaamo, hadda xabaddaa laysku salaamaa. Salaamu calaykum bam bam, salaamu calaykum hebelow bam bam, meel laysku salaamo. Waxaa dhacday marka qolaa soo hor istaagtay, xoogaa yar khaaquushay oo tidhi: "Maxaad adigu mar walba kamarad baad hor waddaa, mar walba kamarad?" Isla kamaraddii ay ka cabanayeen buu la soo baxa. Show bahasha kamaraddu Maraykanka waxay ka tahay AK-47. Mid caddaana, mid caddaana oo xag jira, weliba xag jirka ee Kirishtanka ah ayaa Ilhaan Cumar nolosha ku qabtay. Islaantii Ilhaan Cumar ahayd, innaa lilaahi wa inaa raajicuun. War mar hore Islaamka u soo noqo lahayda. War waxa foosha xune aad u doodid iska daa lahayda. War gabarh Soomaaliyeed iska dhigi lahayda. War waxaan iskaga dhex bax lahayda. War ninkii gabadhii, calaa kulli xaal, cuqubadii ninkii Sacad baa haysatee, cuqubadii ninkii Sacad iyo carruurtiisa haysatee, meel kale lagama haystee. Calaa kulli xaal, maxay odhan jireen? Ceesaantii orodka joojin weyda hee, ceesaantii orodka joojin weyda maxay ahayd? Walba un cidlaa laga helaa, cidlaa laga helay. Mid weliba aan dee ciyaal iyo dhallinyaro iyo nin aan dhallinyaro ahayn, nin weyna oo oday ah wuxuu ka helay islaantii Ilhaan Cumar ahayd, meel cidlaa buu ka helay, noloshuu ku qabtay. Marka waa tan, waa tan naagtii xunta ahayd, tii dadka xunxun u doodi jirtay, tii Soomaalidu. Wuxuu ku leeyahay: "Soomaalidu ma noocanaad tihiin?
Noocan miyaa tihiin? Yaa horta gabadhaas iyada ahi Soomaalida waxay ka bixisay weji, waxay ka bixisay sawir aad u xun bay Soomaalida ka gudbisay gabadhaas. Hadda waxaan filayaa Soomaalida gobolka Minnesota iyo Maraykanka joogta way ka takooran yihiin bulshooyinka kale, sababtoo ah iyagoo Muslim ah ee 100% Muslim ah, dad markaasi jaaliyadahooda iyo dadkooda laga yaqaano ee adduunka laga yaqaano ah, aad iyo aad marka dunida Carbeed la yidhaahdo number one iyo number two-ba waxaa ku jira Soomaalida iyo Carabta ayaa ku jirta xagga adadayga iyo islaamnimada inay ku dheganaadaan oo aan la beddelin, weliba dhaqankooda aan la beddelin. Habartii iyadoo u doodaysa wixii foosha xumaa ee xilka lahaa aa nolosha lagu qabtay. Caddaankii baaba nacayba, caddaankii baa nacayba. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Hadda ka hor baan waxaan xasuusanaa Ilhaan Cumarey, Ilhaan Cumarey, Ilhaan Cumar, kolley Ilaahay ka tagta oo ninkaagii ka tagta oo carruurtaadii ka tagta oo diintaadii ka tagtae, laakiin waxaad ogaataa jidka aad haysid, jidka ay hayso ha ogaato meesha uu ku dambaynayo. Ayaan Cali Xirsi, Ayaan Cali Xirsi Magan way garanaysaa, way garanaysaa. Waxba odhan mayno waa isku reer, waxba odhan mayno waa reer hebel, laakiin Ayaan Cali Xirsi Ilhaan Cumar way garanaysaa. Ayaan Cali Xirsi meesha ay gaadhay iyo nooca ay noqotay iyo sida ay Ilaahay uga tagtay iyo meeshay ku dambaysay, meeshay ku dambaysay way taqaanaa, way taqaanaa. Gaaladii baa dafirtay markii dambe. Kuwii ay islahayd aad iska dhaadhicisid oo ay isu oohinasay ayaa dafirtay markii dambe. "Orod naga tag," bay yidhaahdeen, "Ilaahayna wuu ku naca, yaa annaguna kuma rabno ee orod naga tag," bay yidhaahdeen, "annaga halaag hanala soo gelini." Hadda iyagii baaba halaag ka cabsada, halaaggeedii ka cararay. Noloshaa lagu cadaabay, noloshay cidhiidhi ku gashay. Markab bay dul seexan jirtay markii u dambaysay, markab ayay dul seexan jirtay dalka Holland, markab bay dul seexan jirtay kadib markii ay matashay filimaantii anshaxumada ahayd oo weliba diinta ay meel uga dhacday oo jidhkeeda lagu kor qoray. Jidhkeeda iyadoo filin matalas anshaxumo ah ayaa jidhkeeda lagu kor qoray aayado Qur'aana. Meeshay ku dambaysay Ayaan Cali Xirsi, meeshay ku dambaysay Ilhaan Cumar baa garanaysaa. Hadda meeshay ku dambayso ee ay ku jirto, noloshay ku jirtana Ilhaan Cumar baa garanaysaa, laakiin waa iska indhatir iyo orod weeyaan. Hadda gaaladii baa eryanaysa, gaaladii ayaa eryanaysa. Calaa kulli xaal, Ilhaan Cumar baa nolosha lagu qabtay, live baa laga soo galay. Waa tan baa la yidhi, waxa weeyaan carruuro badan bay qarribtay, dad badan bay waashay. Haddana sharciyaddeed haddii laga maqlo in ay u dooddo waxyaalahaas, hadda Donald Trumpna awaamir kulul, awaamir buuxuu soo saaray, adadag buu soo saaray moogta. Annagu laba qof keliya aanu aqoonsannahay buu yidhi, nin iyo naag waanu aqoonsannahay, wax u dhexeeya laakiin ma aqoonsanin. Wax u dhexeeya nin iyo naag waxaan ahayn, dhadig iyo lab, ma aqoonsanin. Sidoo kale, saaxiibayaal, gobolka Bari dagaallo qaraar ayaa ka dhacay saaka. Dagaalladaas dad badan baa ku dhintay, saraakiil fara badan ayaa uga dhintay maamulka Puntland. Saraakiisha dhimatay waxaa ka mid ah rag waaweyn oo sarreeye gaas. Saraakiisha dhimatay waxaa ku jira sarreeye gaas Fu'aad Xanaano, Allah u naxariisto, oo ka tirsanaa ciidamada difaaca Puntland. Dagaal ka dhacay saaka ilaa iyo 5 saacoo subaxnimo buuraleyda Calbari amaba Calmiskaad sida loo yaqaano ayaa uu ku dhintay sarkaal Fu'aad Xanaano, eebba naxariistii jannaha ka waraabiya. Dagaalkan isagaahi wuu ballaadhay. Dadka shacabka ah ayaa hadda ka soo hor jeestay ee reer Puntland. Waxa ay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkani waa dagaal dan kale uu ka leeyahay, ciidamadana markaasi uu ku shirqoolayo. Dadka ay isku beesha yihiin jananka dhintay ee Fu'aad Xanaano ayaa waxa ay cambaaraynayaan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland.
Dadka dhintay ee dagaalka saaka ku dhintay waxaa ka mid ah Guray Huruuse Maxamed oo ahaa taliyihii ururka Galayr ee ciidamada Daraawiishta Puntland. Saraakiisha dagaalkan ku dhintay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah Axmed Cabdi Cali oo loo yaqaano Taliya Qalyare. Taliya Xanaano iyo Taliya Qalyare ayaa waxa ay ku soo caan baxeen amaba lagu bartay dagaalkii Laascaanood ee sannadkii hore 2023 ku dhex maray iyaga iyo ciidamada milatariga Somaliland. Fu'aad Xanaano oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland ayaa xilligaasi dagaalka magaalada Laascaanood lagu bartay waxa uu labada garab ku kala xidhnaa calanka Puntland iyo sidoo kale calanka SSC Khaatumo. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.